Labadan qarax oo la sheegay in loo adeegsaday miinooyinka dhulka lagu aaso ayaa saakay waxa ay ka dhaceen degmooyinka Hurwaa iyo Dharkiinley ee gobolka Banaadir, waxa ayna sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa koowaad ayaa lala beegsaday guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdinaasir Xasan Cali, xilli uu marayay xaafadda Xoosh degmada Dharkiinley, waxaana kasoo gaaray dhaawac. Waxaa sidoo kale qaraxaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen ilaaladii la socotay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxa labaad oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada AMISOM oo marayay isgooska Ex Control Balcad degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa qabsaday mid ka mid a gawaarida ciidamada AMISOM, waxaana jira khasaare ka dhashay inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin, walow khasaaraha ugu badan ay soo gaareen dad shacab oo halkaasi marayay.